Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa sheeko aada cajiib u ah. Shalay waa idiin sheegay, shalay waxaan idin iri markay soo saareen Xamaas oo ay yidhaahdeen qofkii ugu dambeeyey waa dhiibnay, Yuhuud damboo nala weydiin kara lafahooda ma jiraan, 28koodii way qabaan, xisaabtaasu way xiran tahay, wixii marmarsiyaa oo xaggaa ka imaanayay haddaba waa dhammaystirnay. Xamaas markay tidhi nimankaan horta ninkii ugu dambeeyey soo dhammaystirteen, saakay waray ka soo saareen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegay Israa'iil inay aqoonsatay lafihii maxbuuskii shalay lasoo dhiibay inay aqoonsatay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in la gartay lafihii shalay lasoo dhiibay in uu markaa magaalada Gaza laga keenay shalow Talaado ahayd, in lafahaasu ay noqdeen nin Yahuudi oo layidhaahdo Laduur Aro, kaasoo la sheegay inuu ka tirsanaa deegaanka la yidhaahdo Bi'iri. Haddaba waxaa la sheegay in xukuumadda Israa'iil ay sheegtay in ninkaasi la dilay maalinkii ugu horreeyey ee weerarka Xamaas ay soo qaaday 7dii Oktoobar 2023. Dhanka kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxay ku baaqeen inta u dhiman in haddana ay soo dhiibaan qolooyinkan Xamaas ee jooga Gaza. Haddaba ma ujeedaa nimankan marka waxay leeyihiin ninkii okay waay ugu dambeeyey, xisaabtaasu waa ladinka hayaa, waa nin Yahuudiya, laakiin inta kaleoo noo hartay soo daayay. Maxaa haraaya? Shalay nimankii Xamaas ah 28kan lafihii waa wada dhiibna yidhaahdeen, wax dambe oo annaka xaggeena ku xiran heshiiska ku saabsan ma jiraan, meel aan galnay iyo saan isaga daba wareegeynay lafahoodii waa siinay, 20 nool iyo 28 lafahooda waa dhammaystirnay dheh. Haddaba marka Aljaziira saaka sheeko wareersanay qoraysaa, aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ku baaqday Gaza weli inay uga maqan yihiin lafo dad la haysto oo halkaa lagu hayo. Waxay sheegeen inay yihiin Tailandes. U fiirsada, maxay leeyihiin? Mid Tailandesa iyo waxbaa naga maqanay dheh. Ani shalay waxaa idinku yiri nimankaa filig kale keenayeen Tailandesa oo caamil ahaa oo meesha ka shaqeynaya ee markii hore uusii afduubteen iyo sheekooyin aan ku jirin. Markii hore heshiiska wuxuu ahaa 28 lafood inay dhiibaan iyo 20 nool. Heshiiskii Xamaas waa dhammaystirna yidhaahde. Nimanka Yuhuudda marka niman imtixaana inay yihiin, hadda waxay ku leeyihin Tailandesa raadinayna. Marka sheekadu waxay u taallaa dhexdhexaadayaasha. Waaye telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xamaas ayaa war soo saartay, waxay ka dalbanaysaa dhexdhexaadiyaasha inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay u joojiso xadgudubyada ay wado. Xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxay sheegayaan in ay dhiibeen Yuhuudigii ugu dambeeyey shalay, oo markaa xarakada ay ka soo baxday heshiiskii ay horey u saxeexday oo ahaa in la isdhaafsado maxaabiista. Haddaba dhanka kale waxay ugu baaqeen dhexdhexaadiyaashu inay sheegashadan Israa'iil iyo xadgudubyadan ay wado inay qabtaan. Xamaas dee dhexdhexaadiyaashu way la hadashay, waxay ku tiri annaga waa dhammayna hawsha, nimankan wax kalaa naga maqan iyo Tailandesa naga maqan iyo kanaa naga maqan iyo filimkaa iyo xadgudubkan ay maalin walba maanta ugu dambeysa. Hadda saaka waxaan arkaya rasaasay ku fureen meel ay Falastiiniyiin joogaan, rasaasay iska soo furayaan ciidankooda, taangiyada weliba qoryaha ku rakiban taangiyada, madfaca weyn maaha, qoriga weyn oo taangiga dul saaran ayay rasaas dad uu ku fureen ayaa saakalshay. Marka waxay yidhahdeen xadgudubyadan nimankan ka qabta. Marka sheekada marka meeshan inaan la kala dhammaanayn sheeko yaabla waayo. 28koodii markay qaateen waxay leeyihin Tailandesa raadinaynaa, ka warraba adiga. Marka sheekadan marka waxay u taallaa Dadkii damaanada sameeyey ee heshiiskan inuu hore u socdo sameeyey. Xalayna waataan kusoo qaadanay Masar iyo Turki iyo Qatar inay ku shirsanaayeen magaalada Qaahira, iyaguna kolley hawshan way la socdaan. Marka sheekooyinkan aaday isugu cakiran yihiin, wixii kasoo kordha marka waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa war cusub uu kasoo baxay saakay oo wararka cusub ka mid ah ciidankii Xamaas ee la sheegay inay ku go'doonsanaayeen dhulka hoostiisa ayaa war cusub ka soo baxay. Sheekada la yaab kale marka warbaahintu ay ka hadlayso, Israa'iil waa tay diiday oo dhibaato ka dhacday meeshii. Nimankii waaba la la'yahay, nimankii meelay ku jiraan Israa'iil meel kasta inta ka raadisay la'da. War ciidanka meeshaan ku go'doonsan aawo, xagguu ku jiraa, xaggee aadeen, intee galeen, godka ay ku jiraan aawo, aan ku dumine, meelay ku jiraan kaala sheeg. Habeenkiina dhulkaa u ruxmaay, dhulka saasuu u gariirayaa, nimanka dhulka hoos ku jiraan. Markay baaritaan sameeyaan, wax kasta sameeyaan, meelay nimanku kaga jiraan dhulkana ma yaqaanaan. War wuxuu jin miyaa, bini aadan maha miyaa meesha ka dhacday? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen waxaynu wadnaa baaritaan ku saabsan inaan raadinayno kooxaha hubaysan ee jooga Rafax. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay sii wadaan waxa ay ku tilmaameen dagaalyahano hubaysan oo iyagu la sheegay inay joogaan dhanka Rafax, oo markaa la sheegay in ay garteen oo ay raadinayaan oo dhulka hoostiisa ay ka raadinayaan. Dagaalyahanada meel kastaa laga raadinaya. Hadda lixan meelna loogu sheegay dheen, lixdii aan raadinaynaa, meeshii maba arkayne dheh, godadkii dhulka hoostiisa ahaa maba u jeednaba annaga. Marka baaritaankaasaan ku wadnaa, shaqadaasaan wadnaa, nimankii meelay ku jiraan iyo meel kale la raadinaya lagu leeyahy. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay. Arrinta Xisbullah iyo Israa'iil oo iyaduna warar cusub ay kasoo kordheen ayaynu u gudbi doonaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiib ah oo soo korortay. Xisbullah iyada ayaa waxbay aarsanaysaa, aargoosya samaynaysaa lagu jiray. Maanta wasiirkii gaashaandhigga Israa'iila hadlay, wuxuu yidhi nimankan kiisaaba ku haysanaaba. Maxaa weeye kiiska aad ku haysataan? Waxaan ku haysanaa waxay horay u sheegeen bisha sanadkan 2025 gudihiisa in hubka lagu dhigayo. Dowladda Lubnaana Maraykanka u sheegtay. Maraykanka waxay ku tiri ilaa hanala siiyo sanadka 2025 Xisbullah hubkaa ka dhigayna. Sanadkii bilaa ka dhiman uu yidhi, November haddaa u jiraa, December keliya dhiman. Nimankaanu ilaa December hadday hubka soo dhiibi waayaan, jawaabtooda annagaan sugayn buu dhakulaa, annagaa dukum daakum ka dhigayna meeshay joogaan Xisbullah waa duqeynayna. Nimankii Xisbullahya waabaa aarsanayna ku jiray. Hadda Israa'iil waxay taagan tahay annaga hal bil ka dhimanba arrintan kula ballanay dowladda Lubnaan hubka inay ka dhigto, haddee ma ka dhigi weynino marka annaga ayaga waaba noo dagaala yidhahdeen, waxay rabaa ha keeneen. Sheekadii marka waaba lasoo afjaray, aargoosigii iyo filinkiisii annagaaba idiin soo soconaaba la taagan yahay. Haddaba aan idintuso telefishinka Alcarabiya saaka qoray, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ninka la yidhaha Israa'iil Katz ayaa wuxuu sheegay inay qaadi doonaan dagaallo culus oo ay ku qaadi doonaan Lubnaan haddii aysan Xisbullah soo dhiibin hubkeeda oo hubka aysan soo wareejinin. Heshiiska xabad joojinta xuduudda dhanka baddana waxaa la sheegay, ama heshiiskii xuduudeedkii badda ee hore u dhex maray Lubnaan, in Israa'iil ay dib u eegis ku samayn doonto. Haddaba sheekadan marka way sii socotay, waxaa leeyahay heshiiskaasi badda ee kala dhexeeyay Lubnaan Israa'iil waxay doonaysaa inay ka baxdo ayay doonaysaa. Dhanka kalena waxay yidhaahdeen Maraykanka wuxuu doonayaa in hubka laga dhigo ilaa sanadkan. Marka haddii dhigi waayaan annagaa weeraraynu taagayn. Ninkii Katsa warqoladan inayna soo weerarto iska dhaaf, annagaaba u soconuu leeyahy. Nimankii argoosiga laga sugayey oo goormay aargoosanayaan, war Xisbullaahidii ayaga miya aawey, ma jirtaba, annagaaba idiin soo soconaa leen, maxaa aargoosanaysaan? Marka nimankii aargoosigoodii iyaguna halkaasuu horta marayaa.
Inkastoo weli cabsi ay jirto shimaal Israa'iil meesha la yidhaha, macnaha waqooyiga Israa'iil, dhulkii Falastiin laga boobay ee xuduudka Lubnaan oo Yuhuudda deganeed, Yuhuudda weli waa qaxayaan. Waxay leeyihiin meeshan waxbaa ka soo socda, Xisbullah waxay rabtay samayn kartaa. Marka annaga ma kacaymano sidii Xamaas camal in dhulkana looga soo baxo, nala aruursado, nala afduubo, marka hawshaa ma geli karna taaganyihiin. Marka sheekadaasu marka halkaasay ayaduna joogtaa. Bal wixii soo kordhaa waa iswaraysan doonaa barnaamijyada dambe, laakiin waxaad fakar ka dhiibataan sheekada ku saabsan Xamaas. Waxay leedahay wixii nala kula heshiiyey waa dhiibnay, lafo iyo wax noolba. Israa'iilna waxay leedahay sheekadu weli waa dhiman tahay oo waxaan raadinaynaa niman Taylandees oo shaqaalo noo ahaa oo meesha u kaxaysateen. Marka sheekadaasu markii horena heshiiska kuma jirin. Marka arrinkaasu maxaa idinkaga baxay? Soo qora.